Xaafadda Soonakey ee degmada Hodan ayaa wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in halkaasi lagu weeraray saddex ka mid ah ganacsatada xaafaddaasi, kuwaasi oo laba ka mid ah ay geeriyoodeen, halka midka kale la sheegay in dhaawac culus oo soo gaaray lana dhigay cisbitaalada Muqdisho mid ka mid ah. Rag ku hubaysan bustoolado ayay dadka deegaanku wariyeen in falkani ay geysteen, kuwaasi oo ka cararay goobta ay falkani dilka ah ka geysteen. Raggan ayaa waxaa lagu haystaa kaamirada loo yaqaano CCTV ee amniga qaybta weyn ka qaadata, sida dadka deegaanku ay xaqiijiyeen. Maalmihii u dambeeyey ayaa la sheegay in lagu amray ganacsatada in kaamirada ay ka furaan ganacsigooda, hase yeeshee ay ka biidiideen. Maantana falkani dilka ah iyo dhaawaca loo geystay. ISIS oo falkani looga bartay ayaan weli sheegan, hase ahaatee falal noocan oo kale ah ayay ka fuliyaan magaalada Muqdisho. Laamaha ammaanka weli wax war kama soo saarin ganacsatadan la dilay iyo kuwa la dhaawacay ee kaamirada la xiriirta. Falkan ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli si toosa uu dhaqan galay amarkii dowladda ee ahaa in goobaha ganacsiga iyo guryaha caadiga ah lagu dhejiyo kaamirada CCTV-ga si mar walba amniga loo sugo, isla markaana wax walba oo halkaasi ka dhacaya loo arko caddeymahooda. Intaa wixii ka dambeeyey, kooxdan ISIS ayaa waxa ay bilowday in dadka ay ku amarto in aysan xirin karin kaamirooyinka, waana sababta ay dilka u geysanayaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.